Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday war la yaab ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan dowladda Israa'el ay Somaliland usoo magacowday safiir cusub. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada ay qaaday Somaliland ee gebi ahaanba xaaladda kaga sii daraysa dhinaca Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyana ay si carala ugu jawaabtay dhinaca Somaliland, sidoo kalena ay cambaaraysay tallaabadii ay qaaday dowladda Israa'el, taas oo safiir buuxa usoo magacowday dhanka iyo Hargeysa. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, waa maxay warka la yaabka leh ee uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Maxamed Baatuun, kaas oo Soomaaliya iyo xulufadeeda ka nixiyey? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah xogta kulan go'aan culus lagu gaaray oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulankaasi iyo cidda uu dhex maray, xilli Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waxay qaateen go'aamo kama dambeysa. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday wixii ka dambeeyey 15-ka Mey oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadaysa tallaabooyin culus. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Batuun ayaa maanta shir jireed ku qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa, wuxuuna ka hadlay xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya Israa'il iyo Somaliland. Wasiir Barkhad Batuun ayaana waxa uu marka hore si diiran u soo dhaweeyey safiirkii Israa'el ay usoo magacaawday Somaliland, kaas oo noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland dhankeeda loo soo magacaabo 35 sano kadib oo ictiraaf ay raadinaysay. Israa'el ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan, kadib markii 26-kii Disembar 2025 Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland ay Israa'el u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Barkhad Batuun ayaa ugu horreyn waxauu shaaca ka qaaday in Somaliland iyo dadkeeda ay soo dhoweynayaan safiirka cusub ee Israa'el u magacaawday Hargeysa, Danjire Michel Lotem, kaas oo ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kaloo intaasi hadalkiisa sii raaciyey: "Waa guul labaad oo ku suntan qulubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waa taariikh ay leeyihiin kuwa xabaalaha u galay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudaha jira." Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa hadalkiisa sii watay, waxa uuna jawaab kulu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in aysan waxba ka bedeli karin xiriirka u bilowday Somaliland iyo Israel. Tani waa mid ka mid a jawaabihii ugu kululaa ee Somaliland ay soo saarto. "Waa taariikh aysan waxba ka bedeli karin Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Xamar joogta oo muddo xileedkoodu dhammaaday," ayuu sidoo kale yidhi Barkhad Batuun, oo u muuqda inuu ku diganayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in dhowaan dalal kale oo waaweyn ay aqoonsan doonaan Somaliland, oo uu sheegay in haatan wadahadallo ay jiraan, waddadana ay ku soo jiraan. Jawaabta Somaliland ayaa ku soo aadaysa iyada oo saakay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay cambaaraysay tallaabadii Israa'el, iyada oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah midowda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiir Barkhad Batuun ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in ay jiraan 100 dal oo dhammaantood wada hadallo hoose kula jira Somaliland. Waxa uuna caddeeyey.
In dalalkaasi ay diyaar u yihiin in Somaliland ay u aqoonsadaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ama dal madax bannaan. Tani waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay in Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso ee istaraatiijiga ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Somaliland iyo dalalka caalamka. Kasokow Israel marka laga soo tago, waxaa jira dalal kala duwan oo iyana doonaya in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana dalalkaasi safka hore kaga jira Etoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo dalal kale oo dhammaantood doonaya in Somaliland ay aqoonsadaan. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, dhibaatooyinka haysta waxaa qayb ka ah in ay weysay hal dal oo u soo baxa oo cambaareeya safiirka Israel ay usoo magacowday Somaliland. Tusaalehaan, Somaliland Israel markay aqoonsatay, dalalkii Carabeed iyo inta badan dalalka caalamka waxay yidhaahdeen waa ka soo horjeednaa, midnimada Soomaaliya ayaan rabnaa, laakiin hadda lama hayo. Xasan Culusow waxaa la xaqiijiyey in xaaladdu ay ku cakiran tahay, wuxuuna bilaabay in xiriiro toosa uu la sameeyo dalal badan oo caalamka ku yaalla, isaga oo raadinaya bal hal dal oo cambaareeya tallaabada ay qaada Israa'il oo ay safiir ugu soo dirtay Somaliland. Tani ayaana ka dhigan in siyaasadda arrimaha dibadda lagaga adkaaday xukuumadda Xasan, Somalilandna haatan ay ku duulayso baalal aan innaba caadi ahayn. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa xalayto ka dhacay kulan xasaasi ah oo diiradda lagu saaray xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelka dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee meesha looga saaray maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo jawi degan kusoo idlaaday. Siday ogaatay Xaqiiqa TV, kulankan waxaa dhanka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ka qayb galay Wasiir Xasan Xuseen Elay, Salaad Maxamed Cali Yow iyo Danjire Ilyes Cali Xasan, halka ay ka maqnaayeen Wasiir Robow, la taliya Xuseen Maxamuud ama Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ilaa wareedii Xilkasa ayaa inoo sheegay in kulankan lagu go'aamiyey cidda noqonaysa musharaxa Koonfur Galbeed, waxaana la gaaray in guddoomiye Aadan Madoobe oo JSP ku matali doono doorashada maamulkaasi la filaya dhowaan inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Go-aankan ayaa ka dhalan kara dood ka imaanaysa dhinacyada kaadiriinta kale ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, taas oo sababi karta kala jab ku yimaada xisbiga, maadaama maalmahan ay socdaan loolan ku aadan Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya oo iyadu isbeddelkan ka dhalisay Baydhabo ayaa dadaalka ugu xooggan gelinaysa dhismaha maamul cusub, iyada oo toos u faragelisay Koonfur Galbeed una magacaawday hogaamiye kumeel gaara oo howsha sii wada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeynayso arrinta dowlad goboleedyada ama arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba, xiisadan iska soo horjeeda dhanka siyaasadda ah ayaa kaga sii daraya xaaladda dalka, maadaama uu taagan yahay jahawareer guud oo ka taagan arrimaha doorashooyinka socda iyo wax kabeddelka dhowaan lagu sameeyey dastuurka dalka. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda dalka, wuxuuna si cad u sheegay in aysan aqbalayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeyey 15-ka Mey 2026. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Culusow oo ku taariikhaysan 15-ka Mey ayay Puntland doonaysaa in islamarkiiba la qabto doorashooyin wadar ogol lagu yahay, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka Puntland Bile Qawsade. Waxa uu intaasi ku daray, dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalku uu galo firaaq dastuuri ah, tallaabooyin way qaadi doontaa. Hoggaanka Puntland oo ka mida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si adag uga soo horjeeda dastuurka cusub ee la ansixiyey.
Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo Talaadadii si rasmiya uga soo idlaaday muddaxileedkii 4ta sano ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa dastuurka cusub ee dhowaan ay meel marisay, kaas oo dhigaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Mucaaradkuna waxay leeyihiin arrintani waa muddo kororsi dadban oo sharci darro ah. Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ka shaqeynaya sidii beesha caalamka ay uga qancin lahaayeen in dalku uu u baahan yahay hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, sidoo kale loo dhan yahay. Si kastaba, mucaaradka oo ayaa waqti xadirkan waxay magaalada Muqdisho dhankooda ka wadaan shirar xooggan. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaana waxay doonayaan in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si dhaba u wajahaan, laakiin waxaa lagu eedeynayaa in inta badan siyaasiyiinta haatan iyo qaabka ay wax ku wadaan ay tahay mid gebi ahaanba aan looga adkaan karin Madaxweyne Xasan Culusow, oo lagu xusuusto in dagaal adag uu u galay sidii uu kursiga uga qaadan lahaa Farmaajo 2022. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry oo ka hadlay dagaalka Iiraan, xaalka arrintan waxaa lagu gaari karaa oo keliya wadahadal ayuu isna ku dhawaaqay. Waxaana John Kerry uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu waqti xadirkan arrintaasi ka warwareegaya ama uusan daacad ka ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Trump wadahadallada beenta ah uu doonayo in uu ku qariyo waxa dhabta ah ee jira, iyada oo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in qorshaha Madaxweyne Trump uu yahay mid gebi ahaanba la doonayo in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha kaga sii baxdo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka ilaa dhamatay. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Halkani waa Jub, waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.